Xafladan oo ahayd mid lagu shaacinayo golo la magac baxay Badbaado Maakhir ayaa lagu qabtay hoolka Dayax ee magaalada Badhan. Siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen inay doonayaan in dadka deegaankan ay isku tashadaan. Sidoo kale waxay fariimo u direen dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waana kuwan qaar ka mid ah hadalladoodii.
Ujeedooyinka haddaba ururkani waxaa ka mid ah, number one ee aan u aasaasnay, ujeedooyinkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah abaabulka iyo adkaynta midnimada bulshaweynta reer Maakhir dal iyo dibadba. Laba, ka shaqaynta midnimada siyaasadeed iyo mabaadi midaysan ee bulshaweynta reer Maakhir. Saddex, ka shaqaynta waxwada qaybsiga midaysan iyo talawadaag midaysan oo saldhig u ah bulshaweynta reer Maakhir. Kaloo iyadana mabaadida ka mid ah in loo qareemo gobollada Maakhir, iyada oo number one la raadinayo u qareemidda xuquuqda bulshada reer Maakhir ay leedahay ee ay ka mid tahay deeqaha caalamiga la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Raadinta, ka shaqaynta iyo xal u helidda maamul dhammaystiran oo gaadhsiisan dhammaan deegaamada Maakhir. Waxaa kale oo ujeedooyinka ama gaarka ah ee deegaanadeena looga baahan yahay ka mid ah raadinta iyo ka shaqaynta helidda xarumo maamul oo u adeega bulshada, dowladnimada oo ka hirgala dhammaan deegaanada Maakhir. Dhinaca horumarka, ka qayb qaadashada horumarka bulsho, dhaqandhaqaale ee bulshaweynta reer Maakhir. Lambar 2, ka qayb qaadashada dhammaan mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaamada Maakhir guud ahaan. Unkid ama bilaabid mashaariic horumarineed oo loo baahan yahay.
Waxaan u malaynayaa waxyaalaha keliya haddeerto ay tusaale lagu soo qaadan karo waxaa ka mid ah in, maxaan ku idhahdaayey, gobollada darafyada inaga xiga, hadday noqoto dhinaca waqooyiga iyo hadday noqoto dhinaca bariga iyo dhan walbaba, iyo maanta gobolkeennu halka uu joogo, maxaa laysku dhaafay baa isweydiin leh. Ma waxaan dadkanu keensadeenba, ma dhaqaale ayna dheer yihiinba, ma aqoon ay naga badan yihiinba, ma waxay naga horreeyaanba? Maya. Deeqaha caalamka ee adduunku bixiyo iyo sida, maxaan ku dhahay, system iyo nidaam iyo maamul soo maala loogu kala samaystay oo loogu shaqaystaa la iskaga horreeya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu inagu istaraatiijiyad samaysanno, maxaan ku dhahdaa, qorshihii lagu badbaadin lahaa gobolladeenna, lagu horumarin lahaa, wiilkeenna iyo wiilka gobollada kale een dariska nahay degani ay isku mustawo iyo isku mowqif u noqon lahaayeen.
Waxaan anugu marka oran lahaa, waa Rabadaan oo haddeer waa wakhti talada iyo waxa hawshan iyada ah wadisteeda si deggan oo dhab ah aanu wada qaadanno oo aanu tashanno.
Laba fariimood baan rabaa inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya, anoo ku hadlaya afka dadka meeshan jooga. Fariinta koowaad waxa weeye, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee xorta ah iyo madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha oo ah cidda doorashada hirgelinteeda mas'uulka ka ah aan farriin toosa u diro. Mudane ra'iisul wasaare, annagoo ah reer Maakhir waxaannu kuu sheegaynaa cid maamul goboleedyada halkaa imanaya nagu matashaa inaanu jirin. Antina waxaa ka ah gobolladani in ku magacaaban yihiin dhulka lagu muransan yahay. Saas darteed waxaannu rabnaa inaad dib u eegis ku samaysid heshiisyadii doorashada ee maxay ahaytoy rag iska qortay looguna tanaasulay. Annagu haddaan nahay shacabka reer Maakhir ma tanaasulin. Soomaali baannu nahay, Soomaalina baannu rabnaa, midnimada Soomaaliyeed baannu rabnaa, xuquuqda aannu leenahay inaannu ka qayb qaadanno ayaannu doonaynaa, aanuna Soomaali dhankayaga ka toosinno. Taasna waxaanu gudbinayaa farriinta ra'iisul wasaaraha.
Dadka reer Maakhir waxaan u sheegayaa, war dastuurka federaalka ma akhrideen? Qodob cad baad sheegaya haddii aad maamul goboleedkaa ka mid tahay aad wax wada qabsan weydaan inaad si toosa ula xidhiiri karto, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer tuulo tahay iyo haddii heer gobol tahayba, dowladda federaalka toos baa ugu xidhan kartaa.
Waxaan u malaynayaa waxaa ugu dambaysay hadda maamul ahaan Puntland baa inoogu dambaysay oo deegaankani ka mid ahaa. Iyaduna ujeeddooyinkii aynu isku raacnay ee ahaa dowlad Soomaaliyeed inay ka leexatay oo ay barnaamij gaara oo aad moodid inay la soo baxday jabhaddii SSDF ee ay hore u lahayd Inay la soo baxday. Marka innagu SDF kamay mid ahayn, ujeeddooyinka aynu ku midownayna kamay mid ahayn. Waxaan si cad u sheegayaa inaanaan maanta laga bilaabo aanu annagu toos ula xidhmayno haddaan nahay Maakhir dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa Dacsiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.